Wafdi ka socda midowda xisbiyada siyaasadda South Africa oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaas, Ambasador Axmed Jaamac Xasan Shire, ayaa socdaal shaqo ku yimid caasimadda Somaliland, Hargeysa. Ujeedada safarkooda waxa uu la xidhiidhaa sidii loo sii amba qaadi lahaa go-aankii ka soo baxay shirkii South Africa ee lagu taageerayay qadiyadda madax banaanida Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka South Africa, Ambasador Axmed Jaamac Xasan Shire. Wuxuu ka warbixiyey socdaalka ay wafdigani ku yimaadeen Somaliland.
Socdaalkaygan aanu ku nimid 16-kii bishan December ee magaalada Hargeysa wuxuu daaran yahay amba uu daba socdaa shirkii lagu garab istaagayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay bishii hore 23-keedii, 24-keedii magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Waxyaabihii shirka ka soo baxay baa waxaa ka mid ahaa shir maalgashi iyo ganacsi oo lagu qabto 3da bilood ee ugu horeeya sanadkan nagu soo socda magaalada Johannesburg. Shirkaasoo ay kasoo qayb galaan dhammaan dadka ku nool gobolka la yidhaahdo Southern Africa, dowladihiisa iyo dadkiisa ganacsida ay kasoo qayb galaan. Sidoo kalena lagu marti qaado dhammaan dadka ganacsatada reer Somaliland. Markaan leeyahay dadka ganacsatada reer Somaliland, dadka ganacsigoodu 100% uu yahay Somalilanders, in iyaguna ay kasoo qayb galaan oo waxay hayaan oo wax soo saarka aynu soo saarno isaga laftarkiisa lagu soo bandhigo shirkaas. South Africa waxay hayso iyo Southern Africa waxay hayaanba isagana shirkaa lagu soo bandhigo. Shirkaas markaa waxaa loo sameeyey guddi isagana ka kooban toddoba xubnood. Toddobadii xubnood ninkii markaa chairmanku ahaa baa nala socda iminkan, annaga nala socda, oo isna wafdiga ka mid ah oo eegaya maxay ahayde sidii shirkaas uu ku hirgeli lahaa. Shirku wuxuu noqon doonaa shir layska kaashanayo labada dowladood amba labada ururkan Somaliland Action Group iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iska kaashanayaan. Waqtigiisi sidii meel layskula dhigi lahaa, imse qof baa kasoo qaybgelaya, waxyaabo badan oo technicality in sidii layskula sixi lahaa si ay hawsha u bilaabanto. Waxaan qabaa inay tahay hawshaa ka socota Southern Africa imika tahay inay hawl aada u wanaagsan oo runtii lagu maaragtay ay ku daydaan gobolada kale ee ka tirsan Africa, amba Eastern ha ahaato, amba ha ahaato maxay ahayde Central, amba ha ahaato maxay ahayde Westernka ama North Africa.